Kana sugayna in isbeddel fiican uu dalkeenni hooye uu ka dhasho mar kaleeto, ayada oo weliba taxanihii isbeddelka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ka soo bilowday ilaa iyo dowladdii Carta 2000 oo 16-kii sane ugu dambeysay Soomaaliya laysku soo dhidhiibayey, ayaan caawa haddana waxaan mar kaleeto iyo mar labaad aan mataqaana isugu imaanay sidii aan u taageeri lahayn dalkeenni Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan isbeddelka macnaha la sugaayey ee dhacay ayaan caawa isugu imaanay. Waxaan rajaynaynaa in aysan noqonin caawa habeenka ugu dambeeyo, laakiin ay noqoto mid bilow ah oo sidii hadda ka horba noogu bilaabatay. Waxaan sidoo kaleeto xafladdan aan ku xusaynaa madaxweynaha xilka degay sida sharafta leh, cisada leh ee uu xilka u wareejiyey, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan xildhibaanadii hore iyo kuwii hadda cusub intaba iyo golayaasha qaranka dalka Soomaaliyeed, annaga oo weliba si gaar ah markaani isha ugu hayno isbeddelka Soomaaliya ka socon doona inuu noqdo mid khayr qaba oo lagu guulaysto. Si aan haddaba barnaamijkeennan caawa aan u furanno, waxaan u wacaynaa, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, si aan Qur-aanka iyo aayadaha kariimka aan u furanno, waxaan u wacaynaa walaalkeen Sheekh Cabdicasiis Macalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kulligiina dhammaan dadka meesha ka soo qaybgalay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan aad u qurux badan caawa oo iskugu timid dad badan oo odayaal ah, dumar iyo haween, dhalinyaro, dad qiimo badan, dadka lagu magacaabo maaragtay nuxurkii magaaladan. Waa farxad waxaan iskugu nimid. Aan ku bilaabo markii hore, Maxamed Saciid waa kuma qofkaan u mahad celinaya dadka? Waa qasnajigii ururka Isbahaysiga Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hal urur aan ku midaysannahay oo aan ummadda inteeda badan iskugu tagtay, oo ilaa 60 urur oo Soomaaliyeed, ganacsato ku jirta iyo haween iyo dhallinyaro iyo odayaal intaba isu keenay, iyo masaajidada aan leenahay xataa ku midaysan, aan meel kasta iskugu nimaado. Midnimadu waa wax weyn, waa awood, waa quwad weyn oo meelo badan dumin karta, wax badan qaban karta. Marka taas waxaan ku leeyahay, waxaan idin leeyahay keliya sida maanta aan u farxayno, waxaan u farxayno waa midaysannahay kulligeen, sababtoo ah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qof aan ku baranay wanaag iyo midnimo Soomaali inuu mideeyey, uu tusiyey horumar iyo wanaag wax lagu gaari karo.
Xaqiiqdii waa wax taariikhi ah. Soomaaliya dhibay soo martay, haatanna waxaad mooddaa inay ku istaagtay waddadii saxa ahayd oo la marayay. Taasina waxaa runtii ammaanteeda iyo sharafteeda leh ummadda Soomaaliyeed oo gartay oo dareemay dhibkii ay ku jireen inay ka baxaan, si midnimo ah, walaaltinimo ah ay isku qabsadaan. Taasina waxaa tusaale cad ku ah markii hadda madaxweynaha la doortay, meel kasto, deegaan kasto oo Soomaaliya ka jiray waa laga xafladaynayay asagoo laga taageerayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan garan karnaa annagu keliya reer Stockholm haddaan nahay, Sweden, waa xafladdii saddexaad ayaan filayaa oo lagu taageeraya madaxweynaha. Taasina waxay kutusinaysaa Inaan anagu madaxweynehayna jecelnahay, Soomaalina rabno, midnimo Soomaaliyeedna rabno, Soomaali inay dib u soo noolaatana jecelnahay, Soomaaliyana sharaftii iyo karaamadii iyo wanaaggii ay lahayd inay dib u soo hananto, dib u soo noqoto, kabanto aan jecelnahay ayay muujinay. Runtii waxaan boogaadinaa, hambalyana u diraa, ammaana mudan shacabka Soomaaliyeed, labada gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha sare oo si sharaf leh, karaamo leh, nidaam leh, dimuqraadiya leh oo hufan, xalaal ah u doortay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa runtii ammaan iyo boogaadin leh labada guddoomiye oo labada aqal kala hogaaminaya, oo ah dhihi karo dad khibrad leh, siyaasiyiin ah Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed ah, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay, aqoon iyo khibradna u leh maamul iyo hogaamin. Waxaa kaloo runtii ammaan iyo boogaadin mudan ayaguna guddigii doorashooyinka oo ayaguna si xaq ah, cadaalad ah oo aan musuq maasuq ku jirin oo cad soo bandhigay labadii intii tartamaysana ku kala saaray. Sidaas la eg iyaguna waxaa mahad iyo sharaf iyo ammaan mudan guddigii ayaguna kormeerka ahaa habsani u socodka howlihii doorashooyinka oo guddoomiye u ahaa Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar, iyo culimada Soomaaliyeed oo ayaguna ka digay, culimada Soomaaliyeed oo ayaguna ka digay meeshana ka istaagay in aan la musuq maasuqi karin, waxsan dhici karin.
Waa mahadsantihiin. Waxaasoo dhan farxaddaas dhan waa haweenka Soomaaliyeed, farxadda ay hayaan, guusha ay gaareen looma malayn karo. Horta habeen wanaagsan dhammaantiin baa idin leeyahay, rag iyo dumarba. Gabdhaha Soomaaliyeed ee midnimo la baxay ee har iyo habeen aan seexan xafladdaas siday u hirgeli lahayd ka shaqaynayay, gabdha waa mahadsantihiin, dhiiggiina iyo dhacaankiina aa geliseen. Har iyo habeen ma ay seexan gabdhaha sida abaabulka fiican iyo isku dubaridka ay u wadeen, laakiin caawa ayay ka dhalaaleen. Halkan baana ka arkaysaa. Bal arag waxay rag casumeen, bal arag waxay gabdho casumeen. Caadi maahan baan ku leeyahay. Waa ku mahadsantihiin dhallinyaradii isku xil saartay, aad baa u mahadsantihiin. Annagana waa naga kala gooyey oo hawshii baa socotay. Gabdhihii Soomaaliyeed maxay yidhahdeen? Gabdhaha Orobo oo dhan waddankooda waa arkaan. Waa idinkaa in la hadlayaa. Gabdhaha Orobo oo dhan waddankooda waa arkaan oo waa ku ooyaan oo dayuuray ku eegayaan. Maxaa ku eega inkaaro indhaha ka riday? Ilaahay in baan ku dhaarshay, u kaca dalkiina. Oo ragga idinka ayaa ka daranba, raggaa unbaa la dhaha ayaga ah munaafiqiin. Haweenkiiba hadda waxay noqdeen, runtii haweenkiiba waxay noqdeen gargaarayaal. Si aan nin gabadha gurigeeda wiilkeeda intuu ka tago uu u tegi karaa nimanka cadowga ugu tegi karaa. Haweenka ayagaa ka dambeeya. Waa inay meesha ka kacaan, waa inay isdhiirigeliyaan, waa inay ubadkooda xanaaneeyaan, waa inay ubadkooda meesha ay marayaan ogaadaan. Maxay kuwa ku dhacday inay hodhow ay tara wiilkaygii baa layga qafishay? Idinka ayaa ka dambeeya. Marka idinka horta dhallinyaradiina waxaan idin leeyahay, waa sida habboon waxaa ku weeye inaad dhowrtaan meesha ay marayaan iyo meesha ay ku tillaabsanayaan, labadaba inaad la socotaan xaq baa u leedihiin gabdhaha Soomaaliyeedu.
Raggaa kuu haray iyaga waxaa weeye madaxda lee loo kala ordayaa. War berito ma lay agaasimo guud ma layga dhigi karaa? War berito wasiirka iyo adeerka anigana waa in layga dhigaa, waa imaanaysa. War Ilaahin baan ku dhaarshay, dalka usoo jeesta, ragyo ragyo usoo jeesta. Haweenka hadda diyaar waxay u yihiin, maalin hore iyo habeen u taagan yihiin sida ay ula jaan qaadi lahaayeen dowladda dhalatay ee curatay oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Professor Bill waxaan umaleynaa inaan isku facnahay, laakiin markuu hadduu ka hadlaya diidnayo ogow. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha Midnimo oo xalfadda aad u quruxda badan soo agaasimay. Soomaaliya hooyooyinka la'aantood ma dhisnaateen ama waxba lama qabteen. Marka waxaan leeyahay Midnimo meeshiina ka sii wada midnimada, Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xalfaddan. Xalfaddan waxaa lagu maamuusay soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sagootintii madaxweynihii hore. Okay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya markuu ahaa, wuxuu uga tegey danta shacabka daraaddeed ayuu isku casilay, miraheediina maantuu helay. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxa weeye baarlamaanka oo matalaya waxay u sameeyeen sacrifice Soomaaliya, waa u yacni waa u hiiliyeen. Ilaahay adinkana hanii hiliyo.
Waxaad dali doontid meel ay ku nastaan ha helaan, waayo inoomiina sii diyaarin annaga meeshaanu ku nasan lahayn. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka ii siiyey fursad inaan ka hadlo meeshan oo aan ka sheego ra'yigaygaan ka aaminsanahay waddankii. Waddankii aad buu inoogu baahan yahay. Haddaynu caawaba xaggan idhaahno Farmaajo soo dhaweynayna ya Sheekh Shariif maan sii sagootinaynaa, wax ay nagu tarayso ma lahan. Waxay u baahan tahay afka iyo gacantaba inay wada socdaan iyo niyaddaba. Markaan iskuulka dugsiyada hoose Soomaaliya lagu dhiganayo, waxaana loo dhigi jiray aabbo ciyaalkiisa u keenaya intaasoo qoryood oo ku odhanaya wada jabiya. Markuu isku xidhay ay u jabi waayaan, mid midka markay ugu xirana ay u jabaan. Anu taas iminka kama jeedo inaynu qoys nahay, qoys baynu wada nahay. Waxaan taa u soo qaatay ushaa kala furfuran waa qabiil. Marka laysku wada xidho qabiilkana wuxuu inaga qaadi kara ma lahan, mana la jebin karo. Haddaan qof walba qabiilkiisa aan siiyo ushiisa, keligiis buu jebin karaa, ka kalena inuu jebiyo ku dayaya. Waa inaynu isku xidhnaano oo hal mid u ahaano, inaynu ku wada hal ra'yi ku wada soconno. Ma ahan anigu iminka dhowr dhowr meelood baan akhrinayay, madaxweynuhu wuxuu soo dooran doonaa ra'iisul wasaare qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil. War qabiil muxuu kugu tarayaa? Qabiil waa kan Yurubku keenay, dhaxanta ku wareejiyey. Yaa odaya islaan yaroo meelaha wareegaya arkaysa, "Fiicanta hooyo, fiicanta abti," adeysaayo, "Ha hooyo, dhabarka ay xanuunaya." Maxaa wadanaada lahayn baad joogtaa, muxuu dhabarka kugu xanuuni waaye? Intaas kaftan ha iga ahaato, adiga raalli ahaanaysaan dadka waaweyn intay idin dayacayadeeyey. Dhalinyartaan la hadlayaa, dhalinyaroy, odayaashii islaamaha ina dhalay waqtigooda way soo dhammaysteen. Intay Yurub ku qaadanayeen, intay tahriib ku qaadanayeen, intay innaga inala soo qaxayeenba, waqtigooda way dhammaysteen. Waa inaga keeni, inaga keeniyeyna lidinka dhaadhicin hebel baa tahay, reer hebel baa tahay, reer hebel baad kasoo jeedaa. Ma tihid reer hebel, Soomaali baa tahay. Soomaalina waa hal qabiil.
Waa mahadsantahay Asad, waa igu gaaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa gabdhaha soo abaabulay xafladda iyo marti sharafta. Waxaan rabaa caawa inay iga ogolaataan Haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada qaranka oo codka siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, inaan magaciina ugu hambalyeeyo aan yidhaahdo hambalyo. Haddaa ii oggolaataan, sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka xuso laba nin oo geesiyaal ah oo meeshaa ka hadlay, labadaas oo kale ah Xildhibaan Zakariya iyo ninka la yidhaahdo Tarsan oo si geesi lamana u hadlay. Waxaan leeyahay raggaas oo dhan waa geesiyaal Soomaaliyeed, waxay mudan yihiin in la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo sidoo kale madaxweynayaashii sidii sharafta lahay gacmaha isu qabsaday ee sidii sharafta iyo wanaagga iyo karaamada la isugu wareejiyey xilka. Waxaan leeyahay adinkan waa mahadsantihiin. Waxaa wanaagsan qof walba markuu wax wanaagsan qabto in la yidhaha waa ku mahadsantahay, inaan taa barno Soomaalida. Waxaan rabaa wax yaroon dheerahay oon caawa halka ka sheego Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anu nasiib waxaan u helay 6 bilood oo ra'iisul wasaaraha ahay inaan la soo shaqeeyey, aan goobjoog ahay subaxii la dooranayey, la ansixihayey baarlamaanka Soomaaliyeed, aan dhex joogay, aan ka mid ahay dadkii codka siiyey. Waana ku kalsoonahay inuu wax wanaagsanna uu ka qaban doono dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay oon goobjoog ahay subaxa uu iscasilaayo xafiisiiska aan hortaagnay aniga rag kale, dadkii aaminsanay inuuna iscasilin ouna shaqada ka tegin oon la qasbilaan ka mid ahay. Aniga nasiibkaasaan u helay, waa nimaan aqaano ku kalsanay 6dii bilood. Waxaan markhaati ka ahay 6dii bilooduu joogay in xildhibaanada iyo shaqaalaha ay wada qaadanayeen mushaar.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sharaf weyn bay ii tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan Soomaaliyeed oo lagu soo dhoweynayo madaxweyne Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay ka arkaan ama ka dhex arkaan hididiilahooda. Waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu inay sheekada ii daayaan, maxaa yeelay xoogaa ku socda ayaga baan hadalkay ku khatimi doonaa say dhug ugu lahaadaan. Intaas waxaan rajaynaya kaamarada inay gelin. Baarlamaanka Soomaaliyeed, guddiga doorashada Soomaaliyeed, guddigii anshaxa Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed, labada guddoomiye oo labada aqaloo Soomaaliyeed, dadka ay masilahayaan oo ah Soomaali weyn meelay joogaanba, bogaadin iyo hambalyaan magaciina ugu dirayaa. Waa markii ugu horreysay Stockholm intaan joogay madaxweyne Soomaaliyeed oo loo xaflaynayo oo aan ka qayb galo. Maaha caawa, waa saddexdii jeer oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo loo xaflaynayay, markii ugu horreysay weeye. Wax kale maaha, Soomaalida waxay odhan jirtay dhallaankaaga ma kala jeclid ee ayagaa iskaa kala jeclaysiiya. Waxaa suurageliyey ka qaybgalkaas ma aha waxaan anigu shakhsiyan doonayo, la mansab iyo maal midna ma aha, laakiin waxaan is leeyahay rajaa muuqata. Rajadu laakiin ma imaan karto, ma imaan karto. Dadka Soomaaliya aynu xusuusanno, rajadu ma imaan karto mana hirgeli karto haddaan la helin midnimo Soomaaliyeed iyo taageero Soomaaliyeed oo hagar la'aana. Haddaan la helin, ninna wax ma qaban karo. Madaxweyne ama ha niyad fiicnaado, ama Waddani ha ahaado, ama dadkiisa ha jeclaado, ama dalkiisa ha jeclaado, waa in la helaa midnimada Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Asad. Maasha Allah, doctoorka caawo meesha inuu heeso, artist inuu yahay waa ogaa runtii, laakiin heeska kuma oge. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay martida sharafta leh ee caawa halkaan isugu timid. Waxaan Caashe Ismaaciil Maxamuud, waxaa hadaayay mar hore magacayga sheegay, ururka aan ka tirsanahay, ururka Isbahaysiga Soomaali oo Sweden. Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa gabdhaha Midnimo oo runtii soo qabanqaabiyey xafladan qiimaha leh. Magaciina keliya i deeqay runtii. Waa magac aad iyo aad ugu habboon gabdhaha Soomaaliyeed, waayo gabdhaha Soomaaliyeed ilaa xorriyad maalintii la qaatay iyo intii ka horreysayba waxay yihiin runtii dadkii wax ka dhisay waddanka, dadkii usoo dagaalamay, dadkii intuu dagaal socday runtii bannaan ha joogaan, guda ha joogaan, dumarka Soomaaliyeed waa kuwii yacni guda hadday noqotay bannaanba dhisay. Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii gabadhi u maqan tahay aa guulaystay runtii, waayo ayada ayaa ka warqabta hoos ahaan reerka. Waxaa runtii xoogaa waa guxguxdeen, raalli ahaada, idinka laftankiina waddanka waa dhisteen. Waxaan meeshaan munaasabadan u nimid runtii inaan ku faraxno oo aan u hambalyeenno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Xafladdan waa tii saddexaad sidii la sheegay ee wiigan, laakiin xafladdan waxay uga gedisan tahay kuwii hore. Shalay ayuu madaxweynihii si rasmi ah ula wareegay xilkiisii madaxweynenimo. Marka ishaa ka tuurteen gabdho Midnimo, ishaa ka tuurteen arrintan. Inuu madaxweyne dhismay howsha kuma dhammaan. Waxaana la yidhaahdaa farifool ma dhaqdo. Howshii hadday u bilaabatay madaxweynaha inuu dowlad dhiso iyo inuu waddankii uu dejiyo. Assalaamu calaykum. Marka shaqadii hadday u bilaabatay, insha Allahu shaqadana ma ahan keliya doorashada. Shaqada waxa weeye runtii in Soomaaliya ay aad iyo aad ay uga inay hoos u imaato beesha caalamiga ah. Habeen dhaweedna waan sheegay, haddaynu ka maarmin beesha caalamiga ah, waddankii waxba muu soconaayo.
Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, waxaa idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa caawa halkaan inaan ka dhaho gabdhihii runtii xafladan waqti badan geliyey oo soo qamaqaabiyey oo sida quruxda badan u sameeyey, aadaa u mahadsantihiin. Caawa calamada waa nalooga badan yahay, kor u qaada. Raggii waa ilbaxeen, laakiin annagaa siinaa u malaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Runtii caawa waxaan halkaan iskugu imaanay inaan soo dhaweyno madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay soo dhawow, nabad ku soo dhawow, waa kuu ducaynaynaa insha Allah. Kii wax qabta oo Soomaali dhibaatada ka saara Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan kaloon leeyahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, meel fiicanaa soo gaarsiisay, laga sii dhaqaajin karo, aadaa u mahadsan tahay.
Tan kale waxaan leeyahay, runtii waa farxad Soomaali u soo hoyatay madaxweyneba madaxweynaha kale inuu isu dhiibo. Cabdiqaasinaa keenay, Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Waxaan u malaynayaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxa waaye bahashan waa banooni in la isku dhiidhiibo, laakiin waxaa lagaa rabaa banooniga adoo wax yar ku guulaysatay inaad dhiibtid. Marka waxaan leeyahay kulligood wax fiicanay qabteen, meel fiicanna way soo gaarsiiyeen. Kuwii horena khayr Allaha siiyo, kan hadda joogana aan la shaqayno, aan soo dhawayno, waxaan la qaban karnana aan la qabano. Sida walaashay Caashaba ay sheegtay, wax badanaan qaban karnaa runtii. Soomaalida waxaan u malaynayaa inay fiirsanayseen xafladda quruxda badnayd, meeshii madaxweynaheena cusub lagu soo dhaweeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxtooyadii quruxda badnayd, shaqadii meeshaas ka socotay, sidii walaaltinimada lahayd, jacaylka ay ka muuqatay oo la iskugu dhiibay. Aniga farxad gaarah ay gelisay.
Taageero dadka abaaraysan, dowladdana la taageeriyo ciidanka baa inaga cusub baan ugu soo jeedin lahaa. Kole ra'yi ahaan baan ku darsanayaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, waana soo dhawaynaynaa xalfaddana, waa ku faraxsanaa in dee la iska xalfadaysto meel maalin kasta ay dhacdo xalfad ma ahane, waa in la taageeraa dowladda oo waxay u baahan tahay taageero. Wuxuu yidhi Cadde Muuse, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore oo Puntland oo dhintay, wuxuu yidhi maruu la dadka ka hadlayay, maxaa la dhahaa, kuwan dadka waddankeena kusoo duulay, wuxuu yidhi: "Geeyaba shabeel gabi hurday garabka saartaa, mana garato garabka iyo jardugooyo araxdee, adinkuna gadaasaa tihiin, gara samaysaan garwaaqsada intuu cadow igu guulaamin." Marka aad baa mahadsan. Marka kolley cadow baa waddankeena kusoo duulay, saa ogtihiinba. Haddee dowlad cusub iyo faallo wanaagsan baa muuqda. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa dowladda cusub. Sharaf baynu noo tahay inaan dee taageerno oo hil iyo hooba la garab taagnaano. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xoogaasi aad baa la iisoo fiirinaya, waxaa la leeyahay muxuu sheegi doonaa maaragtay oo cusub. Anna taladii waa igu caddaatay maaragtay. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, maalin horena waan sheegay, meel baan ku wada dhalanay, meel baan kusoo wada kornay, ilaa iyo caruurnimadeeni baan isnaqaanay Maxamed. Marka sida loo wada maaragtay tahniyadaynayo, ummadoo dhan ay ugu tahniyadayaan, ayaan anigana qof ahaan ugu tahniyadeynaa. Marka hore xilka loo dhiibay inuu Ilaah u fududeeyo. Marwada koowaad soo Asad sheegay, waa runtii waa gabar aan daris ahayn oo aan runtii caysho milix ahayn, aan meel wax ku wada cuni jirnay, aan meel kusoo wada kornay. Zaynab Cabdi Macallin waa reer aan aad u aqaan runtii. Hooyada dhashay Maxamed Bashiir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed, waa hooyo aniga runtii korriinshahayga iyo isagii anigaba aan meel kusoo wada kornay oo hooyo kaleeta anigay ahayd runtii. Maryan Xasan Barre ayaa la yidhaahdaa hooyadiina. Dad walaalaan ahayn oo iskuul soo wada dhigtay, meel kusoo wada koray. Marka.